Gabileyda caanuhu iska jiraa, waa barwaaqo, wuu fiican yahay wallaahi.
Gabileyna waa meel jawi macaan, degan, qabow, rooban, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta waan faraxsanahay hooyo. Magacayga waxaa la Nimco Giira Bile. Shucuurtaydana lama soo koobi karo.
Kayga aad baan u faraxsanay karaynba. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Gabiley anigoo jooga oo calankii Jabuuti laga xusayo. Mid midaanahay annagu waan istaageersanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siman Cabdikariim Siciid. Waxaan ka soo jeedaa reer Jabuuti baan ahay walaalo. Midda kale, sanad gurina aad iyo aad caawa shucuurteeda lamaba koobi karayaba. Sanadkeeni waxaa weyn 48 jir weyn sanadkeena calanka xuska oon dabaaldegayno. Dacaawa waxba laygama qaban karayaan leeyahay. Haye, Gabiiley dacaanuhu iska jiraa, waa barwaaqo, wuu fiican yahay wallaahi. Wax fiican baan ka aragnay, wax nacamde wax lagu oran, wax la tilmaami karaya ma aha. Yaa waa wax fiican. Gabiley way wanaagsan, dad wanaagsan baa gala, waa degmo fiican weeyaan oo qabow oo caanuhu jiraan. Dee waxba lagama qaban karayaa le, maasha Allah.
Wallaahi horta mid ahaan waan ku faraxsanahay intaan gobolka Gobol jooga. Ilaah baa mahadle. Waa sanadaydii dhowr sannadoodba waan imaadaa. Gabileyna waa meel jawi macaan, degan, qabow, rooban, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel wanaagsan wallaahi. Waxaana ku faraxsanahay maanta maalintii calanka tahay horta inaan ka faa'iidaysto inaan salaamo madaxweynehayga Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Inta xigta dadka islaamka oo dhan waxaan ka leeyahay reer Jabuuti ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidda calanka waa ku faraxsanahay.
Waxaan oon dhashay Gabiley. Xagga waxaan ka salaamayaa madaxweynahaygii Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan salaamayaa madaxweyne maama Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay le 27 juin, vive 27 juin, soo dhawaada reer Jabuuti.
Maasha Allah, waan dhowahay. Maanta waan faraxsanahay hooyo. Magacayga waxaa la Nimco Giira Bile. Shucuurtaydana lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay. Xafladdii maanta calankayga ayaan xusayaa.
Anigu dareenka garta lama shucuurteeda xitaa wallahi lama koobi karayo. Aadana waan ugu faraxsanahay tan imida Gabiley. Waa kaas barwaaqo weeye Gabiley. Markaas waxaa leeyahay dee reer Jabuuti haddaanu dhahay aad baan wallahi ugu nasanaa mar waliba, xitaa waa barwaaqo. Marka waxaan odhan lahaa bar xaggan inay reer Jabuuti halkan inay kaalaya, xaggan baa ugu qabow, uguna wanaagsan, ugu barwaaqaysan.
Walaano midda horeysa Gabiley waa waddankayga labaad, waayo mar walibaan imaadaa, yaraan ilaa hadda waan imaadaa, aadna waan ugu faraxsanahay wallaahi.
Wax cajiib baan ku arkay, wax badan oo weligay arkin shufyaa. Markaasna gurada caawa u dabaaldegayo maanta, wallahi shucuurteeda lama soo koobi karayaba.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aanad hore u arkay ee Gabiley ku aragtay?
Wallahi da waxaa ka mid ah dee caanaha. Caanaha weli man Jabuuti caano badan ma cabno, wax badan baa helnay shufiyaaq markaas.
Kayga aad baan u faraxsanay karaynba. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Gabiley anigoo jooga oo calankii Jabuuti laga xusayo. Mid midaanahay annagu waan istaageersanahay, hiil iyo waadkana joognaa. Anihay anihay.
Aad baan u faraxsannahay, maasha Allah, si fiican baan inoo soo dhoweeyey. Jabuutina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan salaamayaa madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Annagoo salaamaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan iyo Somaliland. In ku soo dhowaada waddankiinaan leeyahay.
Horta waalada Maxamed Maxamuud, waxaan ku soo dhownahay magaalada Gabiley caawiyo aan xusano qarankeenii. Dadka nagu soo dhaweeyena aad baa u mahadsantihiin. Shucuurteena lama soo koobi karo. Waxaan leenahay reer Jabuuti jiro jooga, reer Somalilandna jiro jooga.
Waxay ahayd sida reer Jabuuti jaakee.
Xarakee dad xun lagumaba arkee, aloo barakee reer Jabuuti, aloo barakee.
Laakiin uuna waxaan salaamayaa halka reer Jabuuti oo dhan, dhammaan halka joogaan oo dhanba, meel kastay joogaanba. Una waxaan leenahay sana guuro wanaagsan, waa ka joyeux anniversaire.
Farxad bay noo ahayd, maasha Allah, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Dad walaalaheena ka aragnay, waan wada kulubnay, alxamdulilah, maasha Allah. Iska fiicneen, waddankuna waa qabow, baraf, wallahi waxba lagama sheegi karayo waade.
Maasha Allah, Gabiley baan ku qabannay, si wanaagsan bay noogu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta wasiiraa nooga soo qayb galay, xildhibaanaa nooga soo qayb galay, si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhacday, maasha Allah. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa aan salaamayaa madaxweynahayagii Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xaajiyadiisii madaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro iyo xaajiyadiisa, dhammaan reer Jabuuti meeshay joogaanba hambalyo baan ku leeyahay.
Wallaahi ma soo koobi karna farxadeed, aad baan u faraxsannahay.
Gabiley ka waran Gabiley?
Aad bay u fiican tahay. Annagu sanad kasta waan soo.
Baxnaa reer Gabiley baa iska nahay.
Elenanomu Gabile elenanoy Somalilanay oo sini karximi Somali ke Afara inkitinoy, Somali ke Afara inkitinoy kullu wacdi amay micina silik nanoy.
Joognaa munaasabaddii loo qabtay 26 juin-ga, annagii oo Xuseen calanka Jabuuti. Waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadda sanadiisa inaa Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.